Buur Madow waxaa leeyahay ninkaasi wuu busaaradsaday. Soomaaliya maanta waxa geysay waa busaarad iyo iimaan la'aan. Damqashana may geyn, dadnimana may geyn, islaamnimana may geyn.
Suldaan Cali Sabayste oo ka mid ah salaadiinta beesha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeymo kala duwan u jeediyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Suldaan Sabayste ayaa sheegay in Boqor Buurmadow uu khatar ku yahay qarannimada, jiritaanka iyo mustaqbalka Somaliland. Dhanka kale wuxuu sheegay in Buurmadow xilligii lala dagaalamahayay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre uu qeyb ka mid ahaa waxa uu ugu yeedhay faqashtii baabi'isay Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu raaciyey in Buurmadow uu dhowr jeer la kulmay Morgan oo dhibaato xoogan ka geystay gudaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu hadda u tegay Farmaajo uuna u doontay xoogaa yar oo uu maalmo kusii noolaado, isagoo sheegay in busaarad iyo gaajo ay u geysay Xamar tegitaankeeda. Dhanka kale wuxuu sheegay inuu aada uga cadhooday hadallada kasoo yeedhay Boqor Buurmadow oo ay ka mid ahaayeen xilli uu waraysi siinayay idaacadda BBC da uuna ku celceliyey ereyga "gobolada waqooyi, gobolada waqooyi". Suldaan Cali Sabayste ayaa sheegay in uu gacan oo la tegi doono Boqor Buurmadow hadduuna ka tanaasulin hadallada qadafka ee uu ku hayo shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay isu yaqaanaan Somaliland balse aysan ahayn gobollo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa soo aadhaya xilli Boqor Buurmadow uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, uuna safaro kala duwan ku kala bixiyey magaalada Baydhabo oo raaligelin uu ugu tegay dad laga xasuuqay deegaanka Laasacaanood ee gobolka Sool, isagoo sheegay in Madaxweyne Biixi uu dhibaato ku yahay shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay muhiim tahay in laisu keeno.
Waxaan ku leeyahay Buur Madowow, arrimo horaad ku nabad gashay, saakana inaad koonfur ka garaacdo, aada bigelka ka garaacdo, nin waliba dhaawac muujin buu sitaadeer. Diyaaradda Hargeysa ka kacdaa markayna rushaynaysay, adigu dee waxaad bahashi baa dee fadhido, aad cal madow baad ku jirto, ariga ku maalaysa, cal madow, cal madow baad ariga ku maalaysa iyo geela. Marka annaga adeer kaaruhuna baacsanayay nin dhibtii ka dhacday Somaliland dib xoreynteedii, dhibtii ka dhacday nin ogaa maanta ma daydayo inuu aayar yidhaah gobollada waqooyi intuu boorso qaato dhex meeraysto. Halkaana waxa ku geysa waa baahi. Dee waxau leenahay war ninku xigaal buu leeyahay, hadda haddii Turkiya ku filaan waayo Somaliland baan uga qaadhaaminahay, iska soo noqo, annaga kuu qaadhaami doonee. Imaanka halaa kaa qaday ood iimaan laadahay. Intaas hadalkii kusoo gabagabeynaya, wixii dambe dib baan u dhiganayaa, waa hawl bilaabantay wey. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ninkaa ka naxaysa, waradeer oo qabsada maanta u dhow yahay, hadhow cid qof wuxuu noqon doonaa, cid buu noqon doonaa. Dee qabsada waad arkaysaan. Somaliland dee kamaynaan noqon, kumaynaan heshiin Somaliland ka noqono. Somaliland gooni istaageeda mar walba ninkaasi inuu masaariif ku doonto cararo. Waxa weeyaan Etoobiya iyo saaka wuxuu doonayay inuu iska mid ka dhigo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Dee waxa weeyaan Kenya inaguma haysato gooni istaagga Somaliland, Itoobiyana inaguma haysato, laakiin koonfur waa kuwan xabadda ku kala goonay adeero. Iyaga waxaanu isaga dab qaadayna wax naga dhexeeyaa midna ma jiro.